Shirkii xisbiga Kulmiye uga socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu doortay mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo loo doortay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, halka Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo hadda ah wasiirka wasaaradda ganacsiga loo doortay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahin Axmed oo hadda ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa isagana waxaa loo doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka koowaadna loo doortay Cabdicasiis Samaale. Xubnahan la doortay ayaa waxay meesha ka saarayaan loolankii iyo hadalhayntii ahayd cidda mustaqbalkiisa siyaasadeed sii jaangoynaysa xisbigii Kulmiye. Mujaahid hore, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hadda xilka baneeyey, iminkana loo cimaamaday guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxay saaxiib muddo dheer siyaasadda iyo halganka ku soo ahaayeen musharax madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ee loo doortay maanta ahna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ku wareejiyey xisbiga Kulmiye guddoomiyihii hore ee xisbigaas ahaana madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dabayaaqadii sanadkii 2010-kii, kadib markii Axmed Siilaanyo uu ku guuleystay doorashadii madaxtooyada muddo kadib. Waxaana wareejinta xilliga Axmed Siilaanyo ee xisbiga Kulmiye lagu xasuustaa in madaxweyne Siilaanyo inuu Muuse Biixi Cabdi ku wareejiyey guddoomiyaha xisbiga ilaa musharaxa madaxweyne. Maanta Muuse Biixi oo sii ahaa madaxweyne guddoomiye xisbi wuxuu saaxiibkii Maxamed Kaahin Axmed uu ku wareejiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyena Muuse Biixi ayaa dib loogu doortay maanta musharaxnimadii madaxweyne. Waana isbeddel kale oo ku yimid wixii laga filayey shirka Kulmiye inay ka soo baxaan iyo isla doorashada xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Hase ahaatee, dadka falaqeeya siyaasadda Somaliland ayaa aaminsan in Maxamed Kaahin Axmed laga filayey in lagu wareejiyo musharaxnimada iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, maadaama beesha musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland hore beesha madaxweynihii hore ee Somaliland ay ugu wareejiyeen guddoomiye iyo musharaxnimo, balse maanta laga rabay in sidii loogu lisay loogu hambeeyo. Siciid Qurbaawi, Somnews TV, Hargeysa.